48 saacadood haddaan laga soo jawaabinna, waxaa waaye inaan nugaas unka jawaabayno oo may qabiiltaana waxay hayno shaati noola gashan yahay daba kacayno.
Taliyaha nabad sugidda ha noqoto, ugu sii daranba dadka hadda weerarka soo qaada waa usuga dadkiisa. In jawaab nalaga siiyo waxa Soomaalida naga reebay oon ka hadli weynay oon ununka naga soo uray waxay yihiin.
Beesha Yuusuf Galmaax waa ka jirantaa madaxweyne Maxamed Cumar Baakay ninka la yidhaaho. Waxa gooni aan loogu raacdeystay waxaan la yaabanaha waaye ee gurigiisa la weeraray ee hantidiisa la qaatay.
Ninka la yidhaaho nabad sugidda gobolka Shaawey inuu yani mataqaanaa inta yimaado ama amar soo baxsho oo gurigiisa 7 saac habeenimo ka wado ninkaas ee haddana aan la geyn meel talis hel la geeyo duur.
Anig soo baxaya waaye reer hebelowna ka soo jeedaa madaxa gawha laga yidhaaho, ha lagu celiyo, ha la caburiyo, ha lagu shibiyo. Waxaasu dhaqan ma naqanayso, dadku waa isla dhashay.
Ilaahay aa mahad iskale nagu kulmiyey degmada Raagaceelle annagoo ah beesha Yuusuf Galmaax. Cabashaa nahay, waxaan cabasha ka nahay Soomaaliya. Nin dhaaxaha weriyaha ku jiro, nin dhaaxahaa joogo, nin dhaaxaha kelimad kasta joogo. Annaga baraha bulshadaan fiirsanaa, wax kastoo la sheego waa helnaa, wax kastaan dhegeysanaa. Maxamed Cumar Baakay ninka la yidhaaho waxa gooni aan loogu raacdeystay waxaan la yaabanaha waaye. Dadka waxaa waaye wax badanaa ka wada dhexeeyo, in lees dulmiya xaba ka dheeraa mayso. Halkaa maanta waxaan ku taagannahay Xasan Sheekh Maxamuud gogasha aan ku soo dhoweynay ee beesha Yuusuf Galmaaxay ku soo dhoweysay. Waxaan cabasha ka naha dulmiga nala dulmiyey. Waxaan rabnaa madaxweynow, madaxdayniyaa tahay, dadka aan wada ku kalsoonnahaa tahay, nin xaqa ilaalshaa tahay, nin xaqdarrada diidaa tahay. Cunugan dhelax ee gurigiisa la weeraray ee hantidiisa la qaatay ee cawamadoow waxaa qaabdarra ah ee shareecadana khilaafaayo ummadda qaldan lagu yaqaano lagula kacay, qofka maxkamadaha la saari karaa. Haddii lasoo qabto bani aadan waa dembi, waa geli kariyaa. Maxkamadaha u furan in inta la qaato lasoo bahdilo, hantidiisa la qaato. Beesha Yuusuf Galmaax waa ka jirantaa madaxweyne, ununka cabashaan ka qabnaa. Ra-iisul wasaare, madaxweyneha waxaan rabnaa 48 saac inay nooga soo jawaabaan. Cuqdad naguma jirin, inaan cuqdad nagula abuurin. Beesha Yuusuf Galmaax iyo madaxweynaha kalsooni badanay isu qabeen. Cunugaas raacda nagala raactaday, hantidiisa la qabo, dulmigii la dulmiyey min uu dulmooyaha, maxkamadaha furan in laga soo jawaabo. 48 saacadood haddaan laga soo jawaabinna, waxaa waaye inaan nugaas ununka jawaabayno oo may qabiiltaana waxay hayno shaati noola gashan yahay daba kacayno in la ogaadaan rabnaa. Kalsoonida ayaa nagala buushin. Waxaan ku soo gebagabayhaa Xasan Sheekh Maxamuudow, jawaabtaas aan kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaro maaha haddii xoog yaro naloo malayhaayo, kama xoog yarin dadka hadlaaya. Waxa dadka ka xishoo aan ka xishoohayn, dadka inuu ka xishoodo waa rabnaa. Haddii laga xishoo waaya inaan jawaab, haddii nagala sii waayo inaan ununka ka jawaabnani diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa in nala ka gaarsiiyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu weyn yahay, ra-iisul wasaare ha naqato, wasiirra ha naqato, golada shacabka ha naqato, xildhibaanada ha naqato, taliyaha nabad sugidda ha naqato, ugu sii daranba dadka hadda weerarka soo qaada waa usuga dadkiisa. In jawaab nalaga siiyo waxa Soomaalida naga reebay oon ka hadli weynay oon ununka naga soo uray waxay yihiin iyo mehel looga soo shubay usugaa laga rabaa. Jawaabtaas in 48 saac naloo soo caddeeyaan rabnaa. Dad islaam hoo istixgeli ah haddaan nahay degmada Raagaceel bulshadeeda oo ka dhashay ninka la yidhaaho Maxamed Cumar, ninka Baakay loo yaqaano Maxamed Cumar, ninkaas waxaan rabnaa waxa gurigiisa loo gala, alaabtiisa loo dhaco, loo jijibiyey, in maalkaas lagu dheelay, mirtaas cawadii socoto dadka la miraayo sidii nimanaan meeshaan ku aragno hadda kahor maaha. Nin nabadoona oo aniga da'da iga yareeda looga watay cawamadow 9 saac soo masaajidka ka adimaya iyo 11 saac inta ka dhexaysa baabkii oo kale inuu Xamar ka socdaa lay sheegay. Arrintaas in la baaro, wax laga qabto, laga howlgalo, 48 saacnaan jawaab helnaan dowladda sare ka rabnaa. Waana mahadsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta i dhegeysanayso gudaha iyo dibaddaba, waxaan ka hadlahayaa oon madluun ka nahay oon ka caraysanahay oo hadalkaba igu dhibaya, hadalka way dhibayaa caro awgeed. Maxamed Cumar Baakaay ee dhufays uga jiray degmada Raagaceele, aag uga jiray dhufays ee dhibka iyo dhadiga iyo dhaxanta u taagnay inuu dalkiisa iyo dadkiisa daafaco.
Ayaa habeen madow gurigiisa 7 saac oo habeennimo inta lasoo baxay, maxkamadaa jirta, amni kastaa jira, wax kastaa jira, waa laysi soo dacweeyaa, qofka dembi waa geli karaa. Laakiin 7 saac oo habeennimo sidii nimankii yani mataqana dadka guryaha kala bixi jiray oo kale inta lagala baxo, la jirdilo, maalkiisi la qaato, waxau lahay dhiiggiisa la galo, waxaa waaye waa noo cuntami weyse. Wax noo cuntamayna ma aha. Ninka la yidhaaho nabad sugidda gobolka Shaawey inuu yani mataqaanaa inta yimaado ama amar soo baxsho oo gurigiisa 7 saac habeennimo ka wado ninkaas ee haddana aan la geyn meel talis hel la geeyo, duur dadka lagu dirjiro, waxaa waaye wax noo cuntami waaye, mana noo cuntami doonto. Waxa uu yidhi dad nin dilay daliil kuma hurdoo nabad ma daanyoodaa la yidhi. Nimana waxay yidhaheen dahaba deynti waa guddaa, daa'uudna daalun waa qabyaa. Dad wax ku dheela waa qabnaa, laakiin ma jeclin inaan dadka dulmino ambaan duurka ku darxumayno. Waxaa waaye waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, nagulama yaqaan dulmi. Geedkaad noogu timiday ee aad nagula sheekaysatay ee aan kugu soo dhoweynay hoostiisa waay waxaan ka hadli weyna. Waxaa nala ku dulmiyey na waxaa waayey xaad isugu duuban tihiin ood maha u taagan tihiin ood yacni mataqaanaa cadowga u hor rogtiin, saasaan u qaadanay. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad arrintaas 48 saac gudahood inoogala soo jawaabo. Nimankii ay warkaas waxaas nagu sameeyena waa kuu sheegnay, waa taliyaha gobolka Banaadir ee NISA Shaawey waaye. Marka dad wax ku dheela waa qabnaa oo wax iska dhici kara, laakiin waktiga lagu jiro ee dadka oo dhifayska lagu wada jiro in nagula soo gambado ee hal wiil ee yani mataqaanaa waxa uu sameeyey oo dhiba aanan ogeyn, haddana anta la geeyey meeshii yani mataqaanaa lagu kala baxayo, maxkamadii warqad ay soo siisay la yidhi waxba aniga ninkan kuma hayno, dembina kuma hayno la yidhi. Dembigaas waxaan rabnaa inuu meel yeesho. Haddii ay jirto islaamnimo, haddii wanaag jiro oo wanaag la iska rabo, waxaan rabnaa dembigaas inuu meel yeesho. Madaxweyne, ma rabna in laga hundhursado, laga shibiraaho. Gamaamaxaas anaga ma ogolin in la gamaamaxa cunugaas, dhibkiisa ma ogolin. Al aaladanaaba yani mataqaanaa alla daba jooga, wax kale iska dhaaf, iyadoo saas loo dulmiye alla daba joogaa weli. Waxaan rabnaa 48 saac, madaxweyne, arrintaas in nooga soo jawaabto adigoo ku mahadsan. Aniga ma rabno in aan dadka dhibno, laakiin waa kuu sheegay, dahaba deynti waa guddaa, daawudna daalin waa qabyaa. Daalin wax ku dheela waa leenahay, been kuu sheegi mayno, laakiin ma rabno inaan hadda wax ku dheelno. Marka yaana la gaarsiin inaan wax ku dheelno.
Haddaan nahay beesha Muuse Yuusuf oo hadda degmada Raagaceelle ku sugan, waxaana dhibay wiil dhella oo ilmahan baraha bulshada iyo meediyaha iyo idaacadaha un aan uga warqabno in lagu taagan yahay. Shaaweyaa la yidhaah, waa degmada Raagaceelle wiil ku dhashay. Waxaan rabnaa canugaas waxa daba dhigay dadka. Waxaan maqalkeera qabnaa in koontaroolaha baraha koontaroolada sawirkadiisa la dhigay, ha lagu qabta la yiray. Wax uu haleeyey annaga hadda ma ogin. Haddii waa nin dhallinyara, intuu nin dhallinyar waxaa la yidhi tala ka boodow geed ka boodaahe, xataa uu wax yar geftina sameeyey ama uu gaar u digigaxay, in loo aqli celsho. Ilmahu waa la soo abaawshaa, maana madaxa gaw lagama yidhaa canugii soo baxaayo. Dadka mas-uuliyiinta oo dowladda dhaxo iyo Hirshabeelle ha ahaato, dowlad goboleed, waxaan rabnaa inay wiilkaasu nabadgelyo siiyaan. Ilmuhu waa la barbaariyaa, lama saqiiriyo.
Intaan Ilaahay weynka ahayn waa geftaa wala hadda saa'id ahoo oo xadka ka baxsanna. Annaga hadda idaacadaha waa la soconnaahe, kuma arag dad gabay iyo wax ku dulmiyo iyo hadda la iyo suugaanyo murtiyoodu badanaaba jira. Waxaan cabasho ka nahay wiilkaas gurigiisa la weeraray, loo galay, asaga la waayay, dad marti oo iska masaafura inya laga qabtay, meelaha lagu soo calaajiyey, lagu soo jirdilay ee layska soo diray. Waxaan rabnaa ciddii oo wax ka qabo inay nala soo xiriirto. Halahaasi halahaasaan u naga qabaa, aan uga heri la'nahay, oo haddii la yidhaahdo hantiya amba maala amba dada, qofta wax inay soo sheegtaa laga rabaa. Canug soo baxaya waaye, reer hebelowna ka soo jeedaa, madaxa gaw ha laga yidhaaho, ha lagu celiyo, ha la caburiyo, ha lagu shibiyo. Waxaasu dhaqan ma naqanayso. Dadku waa isla dhashay, waa is yaqaan. Habeenna ma nasto, maalinna ma nasto. Ciidamada furumada iyo haddii alla kuu diidin oo iyo madaxda iyo oo haddaan arkayno horeeya gadaal ula socoyey, walax caaliraya ma arkaynin. Haddii wax laga tabaya, nin walba geedba xaabkiisa maaragtaa lagu gubaahay. War canugaas hebela hebelow, adaa maaragta ama ka nabadoona ama ka xildhibaana amba haddii alla kuu diidin madaxdiisii naga qabo. Waa lees dacweysan karaa, waa lees eeday karaa. Qofku waxaad ka tabanayso inaad bannaanka soo dhigtaa loo baahan yahay. Cawo madow mir ee u soo dhac sidii tuug ee gurigii ama maad ka hesha kala bax ama marti may joogto argaagixiya go'dhe ee guri baasaad cawada u soo hoyata ha la yidhaaho, waa laga fiican yahay. Dhaliishaasaan qabnaa haddaan nahay beesa Muuse Yuusuf. Waxaan fadhinaa degmada Raagaceelle, khaasatan quruci madaxweynaha dowladda Soomaaliya aan ku soo dhoweynay oo lamadiisa helikobtaray ku soo degtay aan taagannahoon fadhinaa. Waxaan idinka rabnaa khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay naga qabtaan dadka dhibaya wiilkaas, ay naga qabtaan.